Shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil ayaa badiba ka hadla oo cabasho ka muujiya xaaladda hadba taagan ay xukuumadda talada haysaa wado ee ah meelaha la wareejinayo. Hore ayaa ay xukuumadda Somaliland u wareejisay meelo tiro badan oo ay dowladdu lahayd amaba la wada lahaa, waxaana meelahaasi ka mid ahaa haamaha shidaalka ee magaalada Berbera oo ay cid gaara xukuumaddu gacanta u gelisay, wakaaladda laydhka iyo kalluunka oo cid gaara iyana la siiyey, iyo welibana meelo kale oo la isku dayay in cid gaara la siiyo sida warshadda sibidhka ee Berbera iyo madaarka Berbera. Waxaana ay maanta muruqmaalka dekeda Berbera fariin culus u direen golaha wakiilada ee Somaliland oo maalinta berrita ah la horgeynayo heshiiska dekeda Berbera ee ay xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World, waxaana ay ka codsadeen inaanay ansixin heshiiskaasi golaha wakiilada ee Somaliland maadaama ay xuquuq badan ku leeyihiin dekeda Berbera.
Raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan xukuumadda Somaliland, mudane iyo marwaba. Mar labaad waxaan salaamayaa golaha wakiilada Somaliland, anigoo ku hadlaya afka muruqmaalka Geelle, labada Geelle. Waxaan leenahay, haddaad tihiin golaha wakiilada Somaliland ee maanta gacanta ku haya taladii waddanka muddadii u dambaysay daabkeeda, waxaannu idiin soo gudbinaynaa cabashadeeda ah arrinka iyaga laalaada ee aan horena wax looga qaban, cid dambena u maqnayn. Waxaa jiray wasiirro noo yimi oo arrintayada intay u yimaadeen aanu wax allaaliya wax najiidaa oo aanu kala hellay aanay jirin. Markay caynkaa tahay, mar labaad waxaan salaamayaa golaha wakiilada, waxaanan u sheegayaa caqabaddii u dambaysay ayaa maraysaan. Meesha aad hawsheeda ku jirtaanna waa dekedda Somaliland ku taalla gobolka Saaxil. Dadka idinla hadlayaana waa dadkii ku noolaa. Waxaanu idin leenahay oo mar labaad si naxariis laydinka codsanaynaa arrinkaa inaa hoos u eegtaan, oo haddaannu camal weynay inaa xuquuqda iyada meel saartaan oo si xariira meel u saartaan oo naxariis leh.
Amayaa baarlamaanka Somaliland, haddaannu nahay ururada xoogmaalkaa ee magaalada Berbera, dekedda Berbera, waxaannu idiin sheegaynaa aanu baryaha baa jiray iyadoo ay noo yimaadiin wasiirro ka socday madaxtooyada. Arrinkaa ay noo yimaadiina wax ka dhammaaday iyo wax laga meel dhigay aanay midna jirin. Waxaannu ka hadlaynaa annagoo dad in badan soo muruqmaalahoo ilaa taariikh 1969kii ilaa intaasoo dekedood ka soo shaqeeyey oo ilaa dhaxal ilaa dhaxal ilaa dhaxal iska dabadhal ah, oo maanta wax meel loo yaallaa aan jirin. Somaliland waxay soo saaraanna waxyaabaha waddanku kala socda ay ahayd. Waxaannu idiin sheegaynaa arrinkaa iyadoo arrinka iyagii meel la saarin, dad bilaa xuquuq ku taga oo aan wax xuquuqa alayidha waxaasaa meel idiin yaalla ama waa jirtaanba aan cidina odhan. Haddaa qolada baarlamaanka, qolada wakiilada aad tihiin, waxaannu idiin sheegaynaa arrimaha yagaa inay hoos u eegtaan oo si naxariista u eegtaan oo si Somalilandira u eegtaan oo sidii wax noogu qaban kartaan noogu qabataan. Sababtoo ah iminka waxyaabaha la sheegaya haddii ay wax jira yihiin, dekedda maalgelin lagu samaynayo, maalgelin maanaa diidin, laakiin maalgelinba uma aragnaba, in dad kale lagu maalgelinayaa baanu u aragnaa. Sida runtii ay tahay, ninka maalgelin sameeya, ninka hashaadiyo rimaale aan kuu soo liso, dee ha dhowto taasu dee lama arago, lama maqal.
Golaha baarlamaanka iyo ciddii kale aqoon-yahana, arrinkaa iminka la hadalhayo ee aanu shir jaraa'id maanta u qabannay, waanu iska niman wasiirre way nooga yimaadeen, wixii ayna yidhaahdeenna waxaanu qaadan kari weyne oonu liqi kari weyne bay noqotay. Waxaanu u sheegaynaa arrinkaa ay maanta baarlamaanka hor dhigeen. Somaliland amba miyi ha joogo amba magaala ha joogo amba meel kasta ha ku maqnaadee, waxa weeye gawracey ugu dambeeyey weeye. Arrinkaa waxaanu leenahay ha ka fiirsadaan oo ha la isla meel dhigo oo ha la iska hubsado arrinkaasu. Gacanta yaanu gacanta ku dhimanin, baarlamaanka iska hubsada baanu leenahay. Arrinka kale meesha yaallaa waxa weeyaan dadka bini'aadanka anagu maanaan diidin deked kale in bannaankaa laga dhiso. Kuwan horeba gacanta iyadaanu ku dhisno, habeen iyo maalin waanu shubaynay.
Cidna waxaa maanaan weydiinayn. 50 baanu maalin walba geynay oo 50-kaanu geynay kharashkooda annagaa ka daba qaadaynay, qaadkooda iyo taraanteeskooda iyo kharashkooda. Maanta haddii dekad kale la dhisayo, dalku horumar gaadhaya, annagaa u diyaara. Laakiin sagbadii yarayda midharka adhi aynu ka dhoofinaynay ayaanu cid ka soo iibinay. Waxaanu gobolka aqbali karayna maaha. Dadkaygana dad ka kooban xaafad ma lihin, ilaa Saylac iyo ilaa Boosaaso cid kasta waanu leenahay. Waxaanu leenahay dadkayagaa Somaliland koone ilaa koone ah. Haddii arrinkaasu waxa weeye Somaliland arrinkaa aad ha u eegto, haddii kale midha waxay ku midho dhashay.
Halkana baaqa waxaan u diraynaa golaha wakiilada ee sharci dejinta waddanka ah. Arrintaa maanta Berbere ka timi ee aanu xoogmaalka ka nahay ee aanu Somalilandba ka koobannahay, aanaan asxaab qaran qoys qudha aanaan ahayn, inay aad u eegaan xuquuqda. Waa arrintani waa arrin taariikhi ah. Dowlad caddaan iyo madow mid walba Somaliland ama Soomaaliya ama haddii alkadha Ingiriiskii xooggan xoogmaalku soo jireen buu ahaa. Waxaa nagu jira qaar aan dad iyo xoolo toona lahayn oo aanu annagu hayno oo aan xuquuqda ay leeyihiin cid meel saartay ayna jirin oo waaweyn oon dad iyo xoolo toona aan lahayn. Waxaa nagu jira qaar jajaban oo haddii Alla ka dhigaya jajaban oo annagu aanu qaadanno oo xuquuqdii aanu u dooni lahayn ee dowladda ku lahayn aanan ka arag. Golayaasha wasiirada noo yimi ee aanu is aragnay ayaantan dhoweyto, sidii aanu isu aragnay annagaan waxba isla meel dhigin ayay haddana dub nooga noqdeen. Marka waxa weeye dee arrintaasi arrin ina laga maarmay oo dadweynaha dhan ee baableeshinka cid walba Somaliland ka kaaban ee yar mid yar leh ee mid weyn leh ina laga maarmay oo ay dawladdu naga maarantay oo haddii Alla ka dhigay indhaha aanan kuma jirin ayaanu u aragnaa. Waxaan u sheegaynaa anugu Bacaado waxaan ahay, anigaygan kula hadlaya ina Yuusuf Kaahin baa la yidhaahdaa. Baarlamaankii 60kiibuu aabbahay ahaa, maantana xamaal xuquuq xamaal baan ku hadlaya. Waxaan leeyahay arrintaa iyada ah, anigoo afka baarlamaanka idinku hadlaya oo afka dhasha baarlamaanka idinkula hadlaya, arrintaa xoogmaalku leeyahay ee Berbere ka kooban ee ka dhacday taa aad iyo aad iyo aad u naaqisha. Sharci dejintii waddankaa tihi in badanoo dhaliila waa leediin oo waanu haddii Alla ka dhigay waa leediin idinkuba. Haddana waxaanu ka sii daran ninka maanta debed ka yimi ee dalka gudihiisii yidhi debed baa laga maamulaya. Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa waa aabbihii waddanka. Aabbaha waddanku inuu ku ciyaaro ma aha. Haatan wakhtigaygu waa dhammaatee dadkan foodda isu gelinayaa baanu u aragnaa arrintaa iyada ah. Madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo golayaasha degaanka iyo guurtida baaq dheer baanu u diraynaa, ha ka fiirsadaan arrintaa. Ma nihin qabiil qura, ma waxaanu nahay qaranka Somaliland oo dhan, ilaa haddii Alla ka dhigayo galbeed ilaa bari. Waxaa nagu jira 80 jiro, 90 jiro aan dad iyo xoolo toona lahayn oo ilaa tii hore ilaa taa dambe ilaa taa aanu imika dhisnay xoolahoodii iyo xooggoodiba ay galeen, xuquuq ay leeyihiin oo meel la saarayn ayna jirin. Marka waxaanu leenahay oonu ku ururinaynaa hadal nin yareeyeyna ma wada kama tegin, nin badiyeyna kamuu mu wada odhan. Xukuumadda waxaanu sheegaynaa wakhtigaaga wuu gaabtay, xilligii waxqabsiga lahaa waad soo dhaaftay. Iminka inaad abaabusho oo aad abaabusho doorashooyinkii oo aad abaabusho sharcigu wixii uu ahaa oo aad abaabusho yacniga soo jeesigii ayaanu kaa eegaynay. Inaad ku noqoto arrintan Berbere ay ku mashquuliso maanaan eegayn. Berberi waa hooyada waddanka, waxaasoo gobollaabay dhashay, geeska Afrikay ku taalla. Wixii u soo kordha ma diidayno haddaanu xoog maalka nahay. Waa ballaanantay xeebtu, bannaanka ha ka dhisaan, 40 sannadood ha haystaan hadday doonayaan, laakiinse inta yar isha yar bidhiqda ah ee halkaas ina laga owdo ma doonayno. Waxaan u aragnaa arrin siyaasadaysan oo dibadda ka timi. Waxaan u aragnaa arrin aanna qusaynin. Waxaan u aragnaa arrin aan noo cuntamayn. Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay oon kaga tegayaa oo ay tahay sidii yacniga labada cadmood loo dumiyey ee inta markii loo taag waaye la dumiyey ee laga tegey ee la isku qabsaday ayaanu u aragnaa inay dumin tahay, dhisidba uma aragno. Ha laga fiirsado arrintaa iyada ah, xukuumaddu ha ka fiirsato, wakhtigeeda dub ha u xisaabto, hawlaha u yaalla ha ogaato. Hawlaha u yaalla maaha maanta waxbaan soo jiidaya, waxbaan qabanaya, reeri baan u ahay, wax aniga ayaanu eegayna.
Gobolka Saaxil, baarlamanka sharafta leh ee annagu aanu doorannay, waxaan ka codsanayaa arrinka hor yaalla maanta inaanay ansixin oo inoo yimaadaan annaga oo ay waxna weydiiyaan. Haddii golo wasiirrii noo yimaadeen, golaha wasiirrada ah waxaannu isla meel dhignay oo heshiisi ma jiraan. Hase yeeshee Tub iyo waxbaynu ayay yidhaahdeen.
Muruqmaalka dekadda Berbera ah geelaha, halkan waxaanu ka gudbinaynaa cabad aanu u gudbinayno baarlamanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka cabanaynaa oo keliya oonu ka aragnay warqadda lagula heshiiyey shirkadda ee qoraalkeedu baarlamanka hor yaallo iminka. Sidaa awgeed waxaanu ka aragnay inaanaan ku jirin marka ay wasiiradu noo yimaadeenna aanay naga tusin qorshe ay isla soo qaadanayaan, sidaasaanu anagu idiin garanayna aanay nooga sheegin nagana tusin. Cabatinka marka halkaa nooga muuqday waxaanu u gudbinaa anagu madaxweynaha iyo baarlamanka. Waxaanu nahay dad 2500 oo qofa oo marka lagu dhufto qofkiiba afar qof uu noqonayo 12,500. Inta shaqaynaysa mooye inta kale ayihiin xaasaskooda, waalidkood iyo caruurahooda, una badan arday iyo dad waayeela. Sidaa awgeed waxaanu annagu ka codsanaynaa baarlamanka iyo madaxweynaha in shaqadayada camalaanta aan lagu sii diin ka muuqata warqadda. Cabatinkan iminkana kaasaan ugu kalifiyey. Horena jiritaanka dekadda Berbera xamaalkiisa xoogmaalkaa waxaa magacaabay oo sameeyey shaqaalaha inaa Cigaalo ah ra'iisul wasaare iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Mar labaad ina Cigaal wuxuu noo jadiidiyey isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay madaxweyne, wasiir annaga marka horena muu qorin shaqadayada, iminkana nama quseeyo. Waxaa keliya u taallaa madaxweynaha iyo baarlamanka. Si aadana maanta waxay u hor taallaa baarlamankaas. Waxaanu idinku codsanaynaa in annagana camalaanta dadka intaa tira leh aanaynu dhicin.
Haddaanu nahay muruqmaalka dekedda Berbera ka howlgala, waxaanu baaq u diraynaa golaha baarlamanka ee iminka ay hor taallo ajandhaha wareejinta dekedda. Waxaanu u sheegaynaa baarlamanka waxaanu u sheegaynaa in ajandhahaasi aanu foodda ku haynin deked la wareejinayo oo ay ku dhex jirto 2500 oo shaqaalaa oo muruqmaala oo annagu aanu ka tirsannay oo ururo kale oo iminka naga maqan ay ka tirsan yihiin oo la eryayo shaqadoodii laga saarayo, dabeedna la odhanayo xeebta lugeeya. Taasina annaga nama anfacdo, midaannu yeelaynana maaha. Waxaanu leenahay baarlamanka, welcome. Dadkan waxa weeyaan dadkii ku doortay waa muruqmaal, magaaladan Berberay joogaan, way shaqaynayaan, noo kaalaya oo waxaa noo soo dirtaan guddi, waxaa noo soo dirtaan guddi qusaysa muruqmaalka dekedda. Guddidaasoo ah intaanay baarlamanku intaanay ansixinin wareejinta dekedda, waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo diraan guddi arrimaha yaga hoos u eegta oo ka shaqaysa oo dabeetana kula noqota golahoodii baarlamanka. Assalaamu calaykum.
Waxaan ka hadlayaa muruqmaalka dantiisa guud. Dawnahay muruqmaal xaquuqda hoose loo eego. Maxaa yeelay dad gaboobay baa jira oo meesha lagu hayo, dad weligood kusoo dekedan soo dhisay baa jira. Maxaa dekedaa Wajaalana xoogaygaan ku dhisnay, tan horena odayaasheedii horaa dhisay, xoog ku dhisay. Marka arrinkayga hoos ha loo eego. Waxaanaan leeyahay ninkii dekad dhisaya, dekadda maalgashigeeda ninkii dekad dhisaya, dee dhul baan dekad u samaysan baanu haynaa oo bannaan oo dekad u samaysan, laakiin meeshii wax ka dhoofeyeene nafta lagu sameeyey ayaa duminayaa dhisaya. Wax maaha wax maaquula. Asalaamu calaykum.
Waxaan salaamayaa golayaasha baarlamanka. Waxa aanu ka hadlaynaa arrinta muruqmaalka geelayaasha oo weerar lagu soo qaaday, waxna aanay Somaliland meel u saarin. Sidaa aawadeed marka aanu ka wada hadalnay wasiiradii noo yimi, wax alaaliya wax heshiis oo aanu isla qaadanay iyo waxaanu falanqaynay midna ma jirto. Waxaa intaa raacay Somalilandba haddaanay meel la saarin oo aanay meel la saarin, golahii baarlamankana aan maanta gacanta ku haysaan, waxaanu leenahay gacantiina ayay ku dhiman horta. Taas waa qodob. Waxaa kaloo ii raaca, mar hadday noocaas oo Somaliland baanayna soo qaadan, wuxuu gelaynaa difaac. Waxaanu difaacanaynaa xamaalistayada ayaanu difaacanaynaa, maadaama aanay Somaliland ba waxba meel noo saarinba. That's all.
Heshiiska ay xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World ee ku salaysan wareejinta dekedda Berbera ayaa u muuqda mid ay walaac xoogan ka muujiyeen shaqaalaha muruqmaalka ah ee ka xamaasha amaba wax ka rara dekedda magaalada Berbera, waxaana ay sida fiinta uga qayliyeen heshiiskaasi dhex maray shirkadda DP World iyo xukuumadda Somaliland ee ku salaysan dhisitaanka dekedda Berbera amaba wareejinta dekedda Berbera.
Toddobaadkan aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii uu wasiirka madaxtooyada ee Somaliland sheegay inay heshiiyeen muruqmaalka dekeda magaalada Berbera, waxaana ay tani ka hor imanaysaa hadalka wasiir Maxamuud Xaashi. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka Som News TV, magaalada Berbera.